Siyaasad ahaan waxaad ahayd nin muxaafid ah oo dowladda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo hadda waqtiga ka dhammaaday safkeeda aada ugu jira, siyaasad ahaana la dhacsan usacabatuma door cenkee ah ayay ku lahayd dadaalkaaga iyo tartanka aad u gashay kursiga xildhibaannimada?
Waxaa dheeri ku ah usacabatuma.
Ma malayn kartaa sababta codka ugu badan aad ku weysay, maadaama khudbad wax ku oola sida aad sheegtayna aad jeedisay? Maxaad is leedahay?
Kuwa hadda aan lagu tuhmaynin dowladda Maxamed Cabdullaahi Farmaajona la jiraan baa tartanka qayb ka ahaa. Marka kumay xirnaynin sidaas haddaan dhihi lahaynay rag badan oo nala tartamayay oo hadda dowladda loo aqoon, dowladda yani dhinaceedana aan lagu tuhmayn ayaa codka waayay.
Dadka kula socday siyaasadda laga soo bilaabo waagii siyaasaddaad soo gashay, waxaa la leeyahay horumar bay ka sameeyeen siyaasaddu, way guulaysteen. Cabdullaahi Sheekh Xasanna waxaa u dambeeyey aqalkii sare tartankii uu kusoo guuldaraystay, inkastoo jawaab aan ku qancay oo aad ka bixisay, haddana dad baa kuu arka ma gudbo siyaasadeed inaad tahay, siyaasi ma gudbo ah. Soo dhow. Adigu dowladdii Xasan Sheekhna waad naqdinaysay, tii Sheekh Shariifna waa naqdinaysay. Way sababtu maxay ahayd Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inta naqdigu u joojisay aad tiri waxaan ku qancay hanaanka siyaasadda iyo hogaaminta Soomaaliya, oo adigu qanci weysay laba madaxweyne ka horreeyay?
Wasee kaa daranta su-aashaada, laakiin siday isugu darantahan uga jawaabaya. Mar waxaad tiri Maya, ma cadda.
Su-aasheedii way caddahay. Waxaan codsanayaa see tahay inaad uga jawaabto.
Maya, laakiin Muuse qudhiisu mucaaradnimadii boqortooyo kuma helin, in kursiga loo xirana kuma helin, ee wuxuu ku guulaystay less than two third ama three third.
Saddex.
Waxaa laga rabay 50 cod, 51 buuna keenay. Marka meesha tartan rasmi ah ka dhacay. Marka horta taasaasaan ka dhaw, asagana macno umay samaynin. Haddii dad u arkayeen inuu hero yahay oo geel qalay oo halkaa ka baxay, macno umay samaynin geel qaladii iyo wixii aada ogeyd iyo wixii uu dhihi jiray. Anigu waxaan sheegay dagaal inaan laga faa'iideyn, nin ka faa'iidaan uusan jirin. Cabdullaahi waa sax, waxaan ku yidhi Cabdullaahi yow, in dagaal dhaco iyo koob qaraa in $4 la gado iskuma helaysid mata. Qofta igu khilaafi karto waana la dagaalami karaa, magaaladana waa la gubaa, qaruhuna $4 joogaa dhihi karta, doodaad waa ii furan tahay, waa ama haddaad adigu qabta ii kee horkeen ama ii sheeg amba aad ii keen. Taas waa mid, taas saasaan ka iri, welina waa qabaa. Haddii dagaal dhaco qara $4 lama geli karo.
Waxa lagu naqdinayo mudane waxaa ka mid ah Siyaasadda waxay leedahay ethic ama akhlaaqiyaad, in qof businesskiisa iyo shakhsiyaddiisa aad wax ka sheegto, ku naqdiso adoo sawirkaas ka weyn heli karaa, miyaysan dhaliil kugu ahayn?
Adigu igu naqdi. Taa haddaan ba weli ku leeyahay. Marka haddii adiga kula tahay in magaalada in la qabsado ay ethics tahay ama ay akhlaaq siyaasiya kula tahay, wararka joog dadka ugu danta badanaad ku jirtaa magaaladani, dantaada ha burburina, ay akhlaaq xumo kula tahay.
Bari dhaweyd waxaa jirtay warar sheegaya in duqa magaalada Muqdisho lagu waday kadib xiisado la xiriiray arrimo dhanka dhulka ah oo culaysaadkooda iyo soo ifbaxeen. Qorshahaasi maxaad nagala wadaagi kartaa in mar lagu wada inaad noqoto maayarka magaalada Muqdisho oo weliba ku fadhiyo kursigaasi Cumar Finish, waan ogayna saaxiibatiyo? 2008-dii waxaad iska dhiibtay Ingiriiska.
Yes.
Maxaa isu dhiibtay? Waayo, ma jirtaa inaad weysay aqbalaadii iyo sharciyaddii Ingiriiska, kadibna aad dib dalka ugu soo laabatay? Ma dhabbaa adiga iyo Cabdi Iimaano guddoomiyaha ah in wadahadalladii is-afgaradkii dhankii dowladda aad qaadateen, weliba Cali Geedii Cabdullahi Yusuf idinku laaluusheen oo lacag idinku siiyeen?
Ku laalushay dawaa wax kale.
Xamar waa caasimadda ummadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waraysaad bixisay waxaa sheegtay in beel ay leedahay Xamar, haddaad xasuusato. Fikirkaasi weli ma qabtaan?
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, kaliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next.
Kadibna confirm. Ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.